Isaga laftigiisu caqiidadiisii iyo wuxuu isku sheegayay waa soo dhammaatay. Keliya waxaa u haray waxa la yidhaha brute force. Brute force yani maaragtay inuu is yidhaahdo xooggaas keliya isticmaal. Cabsidii dadka waa ka dhammaanaysaa. Oo runtii anigu waxaan indhahayga ku arko waxa waaye meelaha aan tegay jiidda dagaalka oon tegayo, weliba meelaha dee communitieska iyo beelaha Soomaalida ay niman kula dirirayaan markaad aragtid, dadku cabsi ma qabaan hadda oo qorigooda qof walba soo qaatay. Waagi hore waa iska duugeen, qoryaha waa meel bay iska dhigeen, hadda way la soo wada baxeen, qof walba waa la soo baxay. Al-Shabaabku hadda iyagaa waxay leeyihiin, waxay dalbanayaan inuu iska keen dhaafa, annagu niman baan la diriraynaa, annaga iska keen daaya. Maaragtay maalin dhaweyd meelaan tegey oo runtii aad ugu farxay, waxaa la yidhaha Wara Dhuuma Leh. Wara Dhuuma Leh waa daraad, waxaa waaye 76 kilomitr waxay u jirtaa Guriceel, 70 kilomitrna waxay u jirtaa Ceelbuur. Dadka degan bay waxay leeyihiin Shabaabku, warnima annaga adinku nabad baan kala qaadanay, nabad baan kala waxaan kala seexanay, cease fire iyo inaanan isdilin oo aan kala leexanay, maxaad hubka noogu soo qaadateen? Odayaashoodii baa hadlay, waxay yidhaahdeen annagu heshiis oo yacni nabad ah idinlama aanan qaadanin. Dee awal waxaan la'ayn baynaa dowlad Soomaaliyeed oon idiin kaashanana waa weysnayn, beelihii kaleeto Soomaaliyeed idiin kaashanana waa weysnayn. Marka khaa'imiin baa tihiin, maarata idinmana eeganayno oo maarata waxaan soo garab istaagaynaa xaqa iyo dowladda Soomaaliya. Odayaashaas way hadleen runtii. Macnaha oday Soomaaliyeed oo maanta saas u hadlaya waa wax wanaagsan. Odayaal Soomaaliyeed waxaan arki jirnay gabay iyo qabiil iyo waxaas ka hadla, kuwa kale u faana. Odayaal Soomaaliyeed oo dhahaya beelihii kale oo walaalaheen ahaa ayaa hub ka qaatay oo noo baahan annaga inaan garab istaagno, annaguna waan garab istaagaynaa. Dowladda Soomaaliyeed ayaa noo baaqday, waan garab istaagaynaa ayay leeyihiin. Marka hubkina waa soo guranay. Marka taasoo dhan waxaasoo dhan waxa waaye nafti hurnimo waaye. Marka waxaan usoo jeedin lahaa wadaad warkiis waxay siyaa u dambaysee, inteennan hadda dhegaysanaysaa qof walba dowr inuu leeyahay inaan xasuusiyo idhaahdo runtii meeshaas baahi weyn ayaa ka jirta oo u baahan in la iska kaashado. Dagaal taariikhi ah ayaana socda in laga soo wada qayb.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.